Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan tusaya how to make avocado flower, sidaan u sameynayno avocadoha uga sameynayno flower ama ubax. Dabcan cuntada markaad soo dhigaysid, quruxdeeda hadday ku qanciso, waxaad oranaysaa, "Oh, that looks nice, I need to try it," waana isku dayaa. Haddii kale waxaa oranaysaa, "I'm gonna try that." Wixii oo macaan baa haddaa si kale loo sameeyo soranaysaa, "Ah, maba doonay inaan isku dayo." So anyway, waxaan tusayaa ubax yaroo qurux badan saa u sameyn kartiin, avocadoha uga sameyn kartiin. Avocadoha labaan u kala jaraynaa kow, kadibna lafta ayaan ka saaraynaa. Bismillah, wax yar baan ku jira intaan ka cuno. Bismillah. Kadibna diirka ayaad ka qaadaysaa. Diirka midida ha kaga qaadin, cidiir dheer haddaa leedahana iska ilaali, laakiin aayar u qaad si aynu dalool u yeelan iyo u jeexman. Aayar diirka uga qaad. Waa kan, bismillah. Kadibna waa kaas, nice and smooth, masha Allah. Kadibna midida ku jaraysaa. Midida markaad jarjaraysidna aayar baa waxaa u jaraysaa very thin slices, yani dhuudhuub aada oo badan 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 sameynaysaa, waayo flower baan sameynaynaa, waan soo wareejinaynaa hadhow. Marka wax badan badan oo isku xigta ayaad jaraysaa. Midi yaroo af leh oo isku yaro dhowdhow, markaa slicesku oo dhuudhuub ah ayaa la doonayaa. Xabadda ugu dambeysa way yaro kuusan tahay, anaa cunaya. Bismillah. Kadibna dherer dherer waa taxaysaa, waa wada taxaysaa, iyagii oon kala gogo-in oo dhinac dhinac u dhicin is haysta baad dharar u taxaysaa intaad awoodi kartid. Xoogna ha u dheerayn, waayo kala daadanaya. Kadibna waad soo godaysaa. Waa kan, halkaas ayna ka tusay kaa. Hal mar baan saa soo goday, kadibna waan wareejinaya uun, waan wareejinaya. Gacantayda ayna ka qarinaysa, I'm really sorry, laakiin waan wareejinaya uun, aayar un baan wareejinaya, gudaha un baan gelinaya. Waa kaa, gudaha un baan gelinaya, waan wareejinaya aayar aayar si uu kala dhicin. Munay, maxaa isku kalifaysaa bas oran doontiin. Maaha kalifaad, waa wax yaroo qurux badan. It looks nice markaad soo dhigaysid. Hadhowna waan tusayaana roodhi yar u sameeyo, dhag kasoo dhig insha Allah. So weli sidii baan u wadaa, soo wada wareejiyey. Waa kaa, wax yaroo qurux badan buu noqday. Haddaan tusay, waa kaa, ma aragtiin? Maasha Allah. Try, isku daya insha Allah. Baraka Allahu fiikum for watching, insha Allah.